Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xafladda caleemasaarka ugaaska Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo ahayd munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ismada dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay isimada dhaqanka oo si weyn usoo dhaweeyey ugaaska, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin Ugaas Cabdirasaaq.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Dhaqanka Soomaaliyeed waa tiir ummaddu lafdhabar u ah. In la dhiso saan loo weyneeyana macno weynay u leedahay dhaqanka iyo bulshada dhexdeedaba. Dhaqanku waa kuwa nabadda shacabka ilaaliya, waa kuwa isdhexgalka ka shaqeeya, waa kuwa iyagu aan maaragtay inta badan qalad geysan. In loo geystase waa dhici kartaa.
Waxaan si gaara ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa wafdiga uu hogaaminayay garaadkeenna Garaad Wiilwaal iyo wafdiga uu hogaaminayay oo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan qof kasta oo halkan jooga ee na sharfay uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaan leenahay xafladani ugaasku waxaan jecelnahay inuu yahay ugaasyada ugu nasiibka badan. Sababtu waxay tahay halkan waxaa fadhiya madaxdii dalka, madaxda dalka inta ka maqanna waa soo socotaa.
Oogtaasi waxay ahayd soo hirto, lasoo bidhaan raaco. Hawshanaad hayso waa tiiyoo kale, waxa weeye waa light house oo kale. Dabkii iyo bidhaantii lasoo raacayay ee tolku uu ku soo ururayay wuu culays badan yahay, waa lagugu sii dayn doonaa. Si gaara ifi baa lagu odhan doonaa. Iftiinkaa mar kasta oo kor loo qaado oo aad kor u hayso.
Dhanka kale waxaa khudbad ka jeediyey xafladda mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka, iyagoo si wadajir ah ugu hambaliyeeyey ugaaska la caleema saaray.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ugaaska lagu caleemo shubi doono maanta, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshi, ugaaska beelweynta Murusade. Waxaan leeyahay ugaas hambalyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha kula garab galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo. Annagana maamul ahaan waxaan kuu ballan qaadaynaa in aan ku garab taagannahay, hiil iyo hoo inaan kula garab taagannahay, taladaada iyo tusaalahaagana in aan horumarka caasimadan ka jiro sida hore loogu sii wadi lahaay. La tashiga bulshada markay timaado ugaaska inuu dhegaheenna u furan yihiin, xafiisyadeenna u furan yihiin, waa ballan qaadaynaa.
Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, waayo intaan caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisa qof kulansaday inay curad tahay baan filayaa. Beesha baaxadda leh ee soo gudbisay ee munaasabadda tan ummadda isugu keentana waa hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in Ilaahay hawsha kuu fududeeyo oo aad ku guulaysatid maamul dhaqan wanaagsan oo hagaagaa. Wuxuu keenayaa cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho marka la helo waxaa la helaa nabad. Nabad marka la helana waxaa horumar, marka la helana waxaa la helaa siyaasad wanaagsan. Sidaas bay arrimaha dalka iyo dadku isu saameeyaan.
Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa una ducaynaynaa ugaaskeenna, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay ugaas, duubnimada iyo mas-uuliyadda weyn eed Soomaali u qaaday, eed u hayso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama aada ummad oo dhan u hayso, Allaha kugu guuleeyo.
Allah kugu asturo, Allah kugu sharfo. Waa kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo dhammaan duubabka kala duwan ee meelaha kala duwan isaga yimiday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay, ururada haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, codkayguna waa xiran yahay, hadalkana in la koobaa la rabaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabadan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligooda sarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda.
Marka hore ugaas hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aad beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay, kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo lasoo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyay qarankii Soomaaliyeed oo dhan, noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas-uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horeyso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah.
Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaanta hatee haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac og doona ha lahaadee shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo, oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa erayu hadda prime minister ku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi. Abti Ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha.
Intaasi kadib waxaa madasha lagu caleemo saaray ugaaska isagoo khudbad ka jeediyey munaasabadda.
Sidaad aragtaan, maanta waxaa la saaray mas'uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah, waxaa dusha layga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas'uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas'uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas'uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas'uuliyadda aad haysiin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhallinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa horey iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu u hambaliyeeyey ugaaska isagoo sidoo kale u duceeyey.
Munaasabadan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas'uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas'uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waay. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.